Soo dhawaada khiyaarta qaaliga ah.
Waxaa jooga niman sinatara sheeganaya iyo niman xildhibaana sheeganaya oo Villa Soomaaliya laga soo diray. Dagaalkii ka dhacay dalka iyo weerarkii baarlamaanka lagu soo qaaday kow iyaga abaabuliyay, caddaynteedana waa la hayaa. Annagana golaha innagoo isku duuban oo shirguddoonku guddoominayo oo hogaaminayo bay waxay ku eedeeyeen in golaha baarlamaanku dhibaatadii meesha ka dhacday leeyihin. Waa nimankii soo abaabulayay, waxaana ka koowa abaabulka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Timcadde. Geed fadhi buu yihi isaga iyo mudanayaal kale senataradooda jooga iyo xildhibaanada jooga heer federaal yimi, dhammaantood waxa ka shaqayn maayaan, laakiin qaybta uu Senator Timcadde hogaaminayo ayaa waxa ka shaqaynaya.
Soo dhawaada, soo dhawaada,
Waxaanu arkaynaa khalkhalka caasimadda haddii la khalkhal la geliyo oo lasoo weeraro oo Timcaddiyo raggiisa waxa ka shaqeeyaan inay fududaynayaan oo soo dedejiyaan in gobolka Sool la qabsado, in gobolka Sool la qabsado, inay soo dhaweynayaan, inay ka shaqaynayaan burburka Puntland, inay ka shaqaynayaan halganka socda ee jamaahiirta ee ay ku jiraan midowga SSC. Waa midow hadda beelihii iyo qabaa'ilkii iyo dadkii iyo ehelka oo dhan baa tegey. Markii SSC Laascaanood iyo Buuhood lagu koobneed maaha, annagoo dhan baa wada ah. Anigayga hadlaya guddoomiyaha baarlamaanka jamaahiirta ka mid ah. Cidda ka shaqaysa inay khalkhal geliso caasimadda oo sinitarada uu ka koob yahay Timcadde ee ka shaqaynaysa amdarada Puntland iyo magaalada Garowe xasiloonidaradooda, waxaanu aqoonsanaynaa inay yihiin cid taageersan oo la shaqaynaysa Muuse Biixi iyo cadowga SNM ee dalkeena kusoo duulay, magaaladeena burburiyey, maatada laynaya, shacabkeena qanciyey.
soo dhawaada, soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaan leeyahay markaa shacabka reer Puntland iyagoo dhegeysanaya codkayga meel kasta ay joogaan waa in laga digtoonadaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada khiyaarta.
Khayra mas-uuliyiin weeye, mas-uuliyaddii loo dirsada bay gabeen. Waxaa ka soo dhex hadlaysa Villa Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh soo diray, horena uu caddaystay warkiisa, uu yidhi Puntland 24 saacadood bay ku dumaysaa, kuma dumayso. Xashiikhna waxaan leeyahay ama sinatara soo dir, ama xildhibaanna soo dir, ama ciidan soo dir, Puntland way jiraysaa, wayna jiri doontaa, wax la gaadhayaana ma aysan jiraan. Shacabka Puntlandna waxaan ku baraarujinayaa dimuqraadiyadda socota
Soo dhawaada, soo dhawaada khiyaarta, soo dhawaada, gacan furan soo dhawaada. Maxamed Begow, Begediyow, Begedi, Begedow.
iyo meesha loo socdo iyo midnimada dalka iyo wadajirkeenna hala ilaaliyo.
Soo dhawaada, soo dhawaada khiyaarta, siina gudbiya.
Golaha baarlamaanka annagoo afkiisa ku hadlayna, jiritaanka Puntland iyo midnimadiisa waa muqadas. Golaha baarlamaanka annagoo isku duuban, cidda ugu horraysa u dhimanaysa jiritaanka Puntland waa annaga. Annaga naloo soo kindhaafi maayo. Haddaan nahay baarlamaanka, waxaan ku shaqaynaynaa dastuurka, waxaan ku shaqaynaynaa sharciga, waxaan ku shaqaynaynaa xeerarka kale ee dalku leeyahay, waxaan ilaalinaynaa ku shaqaynaynaa shareecada islaamka, waxaan u hoggaansannahay waxaad rabtaan walaalayaal baan ku shaqaynaynaa. Nimanka mucaaradka ah waxaa looga baahan yahay wadal hadda hadal hadday rabaan inay miiska soo fadhiistaan, la hadlaan xukuumadda iyo cidda wax ka dhexeeyaan, la hadlaan baarlamaanka. Diyaar baanu nahay masaalixa dalka inaanu ka shaqayno, laakiin cid kasta oo isku dayda inay Puntland burburiso oo ku shaqaynaysa mowqifka Villa Soomaaliya ee ay hogaaminayaan nimankaas sinatarada ah laga yeeli maayo walaalayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Soo dhawaada khiyaarta, soo dhawaada, waan dhownahay, soo dhawaada. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada meel aad joogtaanba. Waa barnaamij aynu doonayno inaynu ku eegno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe, SSC, Gedo, Koonfur Galbeed, waxa weeye maxaan ku idhahdaa, Hiiraan iyo guud ahaan dalkeennaba. Soo dhowaada, telefoonka halkaas ayuu idinku qoran yahay, aragtidiina ka soo dhiibta. Dhulkii waa ololayaa, dhulkiibaa ololayo, dhammaantii qiiqayo, dhasheeniibaa qaxdee. Qofkii dhimir fiican low, dhasheenna maxaa u dana? Waxa ay tahay inaynu istaagno walaalayaal ummadda Soomaaliyeeday, oo aynu dalkeenna iyo maxaa kule dadkeenna iyo diinteennaba aynu badbaadsanno. Waxaa ceeb inagu ah 33 sano in dhulkeennu uu gubanayo oo qiiqayo, oo waxa weeye maxaa ku dhahday colaad aan waxa weeye wax ku magaranaysaa maxaa ku dhahday dib inoo dhigtay, iyo qaxooti iyo waxa weeye maxaa ku dhahday barakac.
iyo baaba aynu ku sugannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo. Su'aasha isweydiin leh: aaway caqligeennii? Aaway cilmigeennii? Aaway culimadeennii? Aaway dhaqankeennii? Aaway waxgaradkeennii? Aaway siyaasiyiinteennii? Waa su'aal daaweyn oo madaxa daalinaysa. Waa su'aal daaweyn oo la rabo dadweynuhu inay ka jawaabaan. Inaan, maxaa ku dhahdaa, 30 sano, nusqarni in ka badan, waxa weeye aynu noqono meesha adduunka ugu dambaysa, meesha adduunka loo dawaro, meesha waxa weeye hoygii baahida inaynu noqonno, innagoo ah hoygii waxa weeye barwaaqada iyo hoygii badhaadhaha iyo hoygii bashbashka iyo hoygii hoggaaminta aadanaha, innagoo ah inaynu saas noqonno waa ayaan darro weyn. Xaqiiqatan waa ayaan darro weyn. Waxa weeye waa cuquusheennii oo dhuntay weeye. Waa waxa weeye jiilka cusub baa loo baahan yahay inay soo baxaan. Waa yes, jiilka cusub baa loo baahan yahay. Jiilka cusub baanu u baaqaynaa, jiilka cusub baanu leenahay ka kaca fadhiga oo waxa weeye maxaa ku dhahday difaacda dalkiina iyo dadkiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina. Taa weeye dhawaaqeenu. Waayo waxa weeye maxaa ku dhahday de way fiican tahay annaga laftayadu inaanu waxna laga dhaxlo oo waxa weeye intii aanu waxa weeye dhul baaba'a oo gubanaya iyo carruurteeda carruur qaxaysa iyo waxa weeye maxaa ku dhahday gaajo iyo silic aanu ka tegi lahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu ciqaabi lahaa oo cadaabka ta aanu ku tegi lahayn. Dabcan waa camalka yage. Waxaa nooga fiican inaanu waxa weeye hello waxa weeye waddankii oo badbaadaya, dhallinyaradii oo kacday, waxa weeye doorkeeda qaadanaysa, qabyaaladii maxaa ku dhahday ka kortay, qarannimo u gudubtay, waxa weeye maxaa ku dhahday gacmaha isqabsatay dalkeeda sida maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala siduu yiri iyo rasuulkiiba maxaa ku dhahday suubanaheeniiba waxa weeye ku dhaqmaysa, wax isu ogol, waxa weeye midnimo iyo maxaa ku dhahday wadajir waxa weeye ku shaqaynaysa. Waxaan idin xusuusinayaa walaalayaal 13kii nin ee dhallinyarada ahaa SYL ee waxa weeye qarannimadan waxa weeye maxaa ku dhahda qayb halgankii magaranaysa xoreynta waddanka Soomaaliyeed qaybta weyn ka qaatay dhallinyaray ahaayeen xaqiiqatan. Markaa dhallinyaradu iyo Cilmi Yuusufo waa inay soo baxdaa, waa inay doorkeeda qaadataa, waa inay waxa weeye maxaa ku dhaha isu taagtaa dalkeeda. Dhallinyaradu waa xoog, dhallinyaradu waa aqoon, dhallinyaradu waa power, dhallinyaradu waxa weeye maxaa ku dhahday waa mustaqbalka ummadda weeye. Marka dhallinyaradu inay soo baxaan oo ay waxa weeye doorkooda qaataan waa waxa loo baahan yahay, oo ay ka hor yimaadaan siyaasiyiinta daalimiinta ah ee waxa weeye maxaa ku dhahay calooshoodu shaqaystayaasha ah ee ummadda iyo maxaa ku dhahday arliga iyo maxaa ku dhahday islaamkaba baabi'inaya, ee qabyaaladda iyo qashinka ku adeeganaya, ibliisku maxaa ku dhahday sheikha u yahay, ibliiska maxaa ku dhahday qareenka u yahay, inaad maxaa ku dhahday ka kacdaan ayaa la rabaa. Marka dhallinyaradii ma haysaa? Su'aasha aynu isweydiinaynaa waxa weeye, soo qabso oo dhallinyaradii ma haysaa? Maxaad maxaa ku dhahday dhallinyarada? Kulley waxaan filayaa nin dhallinyaraa baa tahay, nin dhallinyaraa baa tahay Cilmi Yuusufowe, maxaad u haysaa dhallinyaradii? Waayahay aan anagu tagna oo booskaba banayne. Intaasi waxa weeye waa su'aashii uu soo weydiiyey walaal. Dhibaataa taagan oo dhulkii wuu ololayaa, dhammaan wuu qiiqayaa. Waxa weeye maxaa ku dhahday dhasheenna maxaa u dana? Waxaan insha Allah halkaa idinku qoray telefoonka iyo maxaa ku dhahday messengerkaba waad naga soo wici kartaa. Marka qofkii doonaya inuu ka qayb qaato waxaan leenahay soo dhawow. Haddaan wax yar idinku maxaa ku dhahday idinka dabageeyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Garowe maanta way degan tahay. Waxaad maqlayseen guddoomiyihii baarlamaanka waxa weye maxaa ku dhahday Puntland oo waxa weeye maxaan ku dhahday runtii xaaladda ka hadlaya oo duulaanka lagu soo qaaday Puntland ku dhaleecaynaya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka waxa weye maxaa ku dhahday aqalka sare. Waxaan leenahay waan insha Allah bidmillah wax allaale wixii gar Puntland kusoo duulaa waa wax Soomaali kusoo duulay baan leenahay. Waxa weeye maxaa ku dhahday dadka nabadgelyada iyo amniga iyo nolosha waxa weeye maxaa ku dhahday dadka Soomaaliyeed ee dhibanaa 30-ka sano, waxa weeye maxaa ku dhahday dadka dabka ka oogaya si ay kuraas u fuulaan, waxa weeye waa runtii waxa weeye in lala xisaabtamo oo laga hor yimaado. Waa waxaynu rabno barnaamijka inaynu maxaa ku dhahay insha Allah aynu ku qaadaa dhigno, dhammaanna ku wacyigelino dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaynu fadhiga ka kaca Oo dalkiina difaacda oo sharaftiina difaacda. Gabdhaha iyo dhallinyarada, gabdhaha iyo dhallinyarada waxa fayow ee caqligoodu uu fayow yahay waa gabdhaha ama dumarka iyo dhallinyarada wey. Odayadu way bukaan, odayadu way bukaan, culimadu way bukaan, waxa weeye maxaan ku idhahdaa, dhaqanku way bukaan. Waxa caafimaadka qaba ee baaba'ay ee mustaqbalkoodii gubtay waa dumarka iyo carruurta iyo dhallinyarada wey. Inay marka kacaan oo ay iyagu ay gartaan wixii maxaa ku dhaha kacdoon shacab, sidii kacdoonkii SSC oo kale iyaga aabe u ahaa, inay kacaan oo meel walba ay ka kacaan oo calanka buluugga la qayd qaataan oo ka hor yimaadaan siyaasiyiinta daalimiinta ah. Waa waxa weeye maxaa ku dhaha, waa waxa lagu badbaadayo weye, waa waxa lagu badbaadayo. Waxaana idiin sheegay halgan aanay gabdhuhu aanay hormood ka ahayn ma dhicin. Halgankii waxa weeye SYL gobonnimo doonka waad ogeydeen, Xaawo Taako waxa weeye maxaa ku dhahdaa dadka maaragtay taariikh ku dhintay bay ahayd halgankii waxa weeye hormoodka u ahaa. Marka gabdhuhu waa hormood, waxa weeye maxaa ku dhaha halganka ummadda Soomaaliyeed gabdhuhu hormood bay u yihiin taariikhda maganaysa inta aynu leenahayba. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed waa inay ka kacaan fadhiga, waa inay mudaharaadya dhigaan, waa inay meel walba ka mudaharaadaan, waa inay rabitaankooda sheegtaan, waa inay ka soo horjeestaan ololka iyo cadaabta waxa weeye maxaa ku dhahdaa ku socotaa, maxaa ku dhahdaa 33da sano waa cadaab weeye, way cadaaban yihiin. Dumarkii waa cadaaban yahay, dhallinyaradii way cadaaban yihiin, carruurtii way cadaaban yihiin, waayeelkii way cadaaban yihiin. Waxa cadaabayna waa siyaasi daalina oo Ilaahay ka furtay weeye, oo aan waxa weeye shaydaana weeye. In laga hor yimaado markaa oo la diido waa badbaadada dadka, waa badbaadada dalka, waa badbaadada diinta. Marka waxaan leenahay insha Allah Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa insha Allah bismillahi kariim inaan idinka dabageyno, aynu bal eegno maanta isdul taagno barnaamijkeenu Garoowe iyo maxaa ku dhahday nimanka dabka shidaya iyo waxa weeye nimanka siyaasiyiinta ah ee ku daaban iyo meelaha awaamirta laga soo siiyo iyo cidda taageerta iyo SSC, maxaa ku dhahay Gedo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, dadka cabanaya ee dulmanayaasha ah ee magaranaysaa runtii difaacu nafsiga ku jira dhammaantood waxa ay doonayaan doonistooda ayaynu isdul taagaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo waxa weeye ka soo qayb gala barnaamijka oo soo waca oo waxa weeye maxaa ku dhaha ra'yigiina ka dhiibta. Bal aan isku dayo inaan hadda heli karo in yar walaalaha ka mida oo aan barnaamijka inoogu casunnaa insha Allah bismillaahi kariim haddii aan heli karo. Marka sii sheergareeya, sii sheergareeya insha Allah wax yar.
Walaalayaal, mudanayaal, waynu dhaaranay Ilaahay dartiis iyo dalka Puntland inaynu badbaadino oo u shaqeyno baynu dhaaranay. Siyaasad waa la isku qaban karaa, laakiin iskuma qaban karno jiritaanka Puntland.
Geeya meeshaad geen kartaan.
Calan baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, wax keliya laynagula
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
dagaalamaya waa dimuqraadiyadda dalkeena ku socota.
Sharmaarke Sharif, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday, Sheekh Yuusuf, adiga iyo dhegaystayaasha Soomaaliyeed oo idaacaddana dhegaysanayaba.
Soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Waxa aan insha Allah aynu iska wareysanayna bal xaaladihii ugu dambeeyey Puntland iyo Garowe, maxaa ku dhahday, kabacdina meelaha kalena way isdul taagtaagi doonaa. Halkan hadda waxaan dhegaysanayay guddoomiyihii baarlamaanka oo ka hadlayey maxaa ku dhahday dadka in macadeeyey in lagu soo duulay Puntland oo waxa weeye maxaa ku dhahday dowladda dhexe iyo maxaa ku dhahday kooxa ay kaashanaya ay ku soo duuleen. Marka insha Allah waan shidi doonaa. Ay ku soo dhowow, maxaad nala wad xaaladda ka waran, xaaladda bal caasimadii Puntland ka waran?
Hadda inta aan ka warqabno, dhowaan hadda dad aan la xiriiray waxay ii xaqiijiyeen inay caasimaddu xasiloon tahay, magaaladuna ay maaragtay shidan tahay, wax oo problemana uusan ka jirin. Guddoomiyaha waa runtiis, arrinkan waxaa abaabulay ninka la dhaho Xasan Sheikh, ma fahamtay?
Si fiican.
Isagoo ujeedkiisu ay tahay meel walba oo Soomaaliya ka mida inay olosho. Sanad buu joogaa, sanadkii inta uu hadda inala joogay Laascaano waa tan la ololiyey oo laga dumiyey dhowr boqol oo guri, 1000 qofna lagu dilay, intaasoo boqol oo qofna ay ku dhaawacmeen. Waatan Garowe ay ka bilaabatay. Hiiraan waanu ognahay maanta qalalaasaa ka jira iyadana. Gedo waa kan qalalaasaha ka wada.
Baraawe iyo meeshii Ceelberde la dhahona waa tan, haa, waa tan dhibaatadu ka jirto.
Ceelberde
Marka dhibaatada jirta waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, bini aadamka Ilaahay waxay ku fakeraan wax la dhaho mutual interest, maxaan helayaa bay ku fakeraan dadka Soomaaliyeed. Ayaa waxaa laga arkay inay dad xun yihiin. Maadaama ay dad xun yihiin, waxaa u imaaday hogaamiyaal xunxun baa u imaaday, ma fahamta?
Si fiican.
Taasna tusaalaheeda dee waynu haynaa, sidii dowladdii dhexe oo Maxamed Siyaad Barre ee u duuntay oo tuugadan inagu hebsatay oo magacyada SSDF iyo USC iyo SNM iyo waa wixii oo shaatiyo maamul goboleedyo inoo gashaday baa maanta inoo jooga, ma fahamti?
Si fiican. Aynu qaybsanno oo aynu googoosanno, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu ku horeynaynaa bal Puntland baynu ku horeynaynaa, oo hadda adiguna aad ka dhawaajisay, guddoomiyaha baarlamaankuna ka dhawaajiyey, cod ahaana aynu maqalayba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ku dhaaranaya in Puntland ay dumayso. Waxaynu marka ugu horeysa aynu waxa weeye maxaa ku dhahdaye aynu bal isdul taagnaa yuu isticmaalaya yawa aya dadka ka shaqaynaya. Marka aynu ka nidhaahno ka nimaadno madaxweynaha iyo maxaa ku dhaha Xasan Sheikh iyo dowladdiisa, dadka kale ee ka shaqaynaya hawshan ay ku jira waxa weeye maxaa ku dhahday, bal waxa nooga noo dulmar insha Allah noocyada ay yihiin iyo ujeedooyinka ay kala leeyihiin.
Sheekh Yuusufow, nimanka uu adeegsanayo waa Aranjan. Hadalkana ka macsiyeysan mayno, waan caddaynaynaa, maadaama Soomaalidii ay munaafaq iyo munaafiqiin ay u bateen, ay jecel yihiin in ninka tuuga oo ku dhex jira lagu difaaco qabiil iyo wuu ixigaa iyo shalay baan la qadeeyey iyo ayeydiis iyo ayeydey baa deris ahayd iyo waxyaaba noocaasa oo aan adduunka ka shaqaynin loo xeeriyo. Marka ninkani nimanka uu isticmaalay waa Xasan Shire Abgaal ninka la dhaho, waa odaga Faroole iyo wiilashiisa, waa ninka la dhaho ina Cilmi Shido. Kooxdaas iyo koox la midaba ayuu isticmaalay. Marka kooxahaasi waa maxay ujeedkoodu? Ay ujeedka ay meesha ka leeyihiin waxa waaye liqay liqay liqi liqday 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 liqi waabaa ku xigta baa la yidhi, maogtahay?
Waaye.
Marka nimankani maamulkan intii la dhisay oo dhan parasite bay ahaayeen, maamulkana iyagaa ku ladnaa. Xarun kasta oo hadda Garowe ka dhisan oo ama hay'ad ay caalamka laga soo boobo ay tahay ama hotel kastoo dhisan ama foorno rootiya ama korontada ama mataqaanaa airportka mashiinada yaalla, mid ayan share ku lahayn ma jirto, ma faham?
Waaye.
Electriga xataa magaalada share bay ku leeyihiin. Marka nimankaas weeye, yacni mustaqbalka ummadda tuugadu waxay ka baqaysaa in ummaddan balaayadu masiibada ku habsatay oo cudurkan qabiilka la dhaho uu ku dhacay oo qabyaalada lagu haysto oo laleeyahay innagaa isku reer hebela, mataqaanaa aan isdifaacna laleeyahay. Aan isdifaacna markii lagu dhahayo waxa weeye aniga hebelow bariiskayga aniga difaac weeye, ma fahan?
Si fiican.
Dadka marka dadkaa difaacaya waa dad gaajaysan oo aan biyo haysan oo carruurtooda iskuul aan u haysan oo aan isbitaal haysan oo aan sewage system aan haysan oo adeegii bulshada oo mataqaanaa bini aadamku uu ku noolaa aan hays inaba ka haysan, mutual interestina aan ka lahayn. Waddamadan aynu joogno dadku waxay ku codeeyaan xisbigaani muxuu soo siiyaa iibinayaa baa lagu codeeyaa, ma ogtahay?
Si fiican.
Xisbigaani koronto raqiisa ma keenayaa? Biyaha ma macaanaynayaa? Beeraha ma soo saarayaa? Caafimaadka wax ma ka qabanayaa? Waxbarashada ma la helayaa tuition free oo ardayda macalimiin noo caawisa galabtii ma la helayaa? Jaamacaddu free ma ahaanaysaa? Maciishadu ma jabaysaa baa lagu codeeyaa, ma fahan?
Si fiican.
Soomaaliyana tuugta haysata waxay ku codaysaa tolaaye isu soo baxooy haddaan reer hebel nahay waa laynagu soo duulay. Markaasaa qofkii qatanaa oo banaanka joogay iyo hooyadii masaakiinta ahayd oo cusbada gadaysay dhagax bay qaadanaysaa. Ciday dhagaxa u tuuraysa iyo qofkay dhagaxa ku tuuraysaba ma kala taqaan, ma fahan?
Subxaan Allah.
Marka waxay sameeyeen hadda 40 hooyooyin masaakiina bay intay guryaha ka soo saareen bay dheheen mudaharaada waxaad tidhahdaan dastuurka la furi maayo.
Waaya, war bal amarka kaas.
Marka dastuurkan dadka u macnaynaya, dastuurka la furaya, dadka Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu soo hadeeyo oo caqli xumada ka saaro, lianna hadday caqli leeyihiin dadkaniba may haysteen, ma fahamta?
Si fiican.
Dastuurka marka la furayo ayaan Ayaan dadka u boyaaminayaa oo rabaa inaan u yara qeexo.
Waa sax weeye. Maxaa ku jira dastuurka? Maxaa dhexdiisa ku jira?
Dhexdiisa waxaa ku jira dastuurka. Dastuurkana hadda meesha ka dhisan waa xaaraan weeye, waa hagbad.
Waaye.
Hagbad kooxi soo wada gashay. Kooxdaasna Imaaraadka iyo international communityga nimanka la dhaho innaga ina dumiyey oo badaheena gurta oo kalluunka iyo macdanta iyo wax walba ka baxa ka qaatay oo dhulkeenana ciidda ka rarta oo dhagaxa ka rarta oo xayawaankii dhulka duurjoogta ahaa inaga rartay ayay la shaqaystaan. Marka dastuurka haddii la furo, ummaddu waa ilbaxaysaa. Waxaa imaanaysa qofka siyaasiga, for example, adigu haddaad Garowa microphone la istaagtid oo tirahdid hala i doorto, waxyaabaha lagugu doorto ayaad sheegaysaa.
Si fiican.
Waxaad leedahay magaalada Garowe biyo macaan baan ka samaynayaa, xoolaha magaalada waan ka saarayaa, waxaan samaynayaa xadiiqad xoolaha lagu hayo oo dadka xoolaha lagu hayo, reer miyiga biyaan u samaynayaa, iskuulaan rural areaha, meelaha oo mataqaanaa baadiyaha ama tuulooyinka aan ka samaynayaa, magaalada sewage system baan u samaynayaa, koronto raqiisa oo ama aan cadceedda ka dhaliyey ama aan dabaysha ka dhaliyey baan samaynayaa, beeraan samaynayaa, shaqa abuur baan samaynayaa. Waxaasaad kusoo gelaysaa, ma fahantay?
Si fiican.
In golaha deegaanka ama waxaan ay madaxweynaha ugu yeeraan lagugu doorto, moog tahay?
Si fiican.
Wixii haddaad hadhow waxba ka qaban weydid, hal cod heli maysid, ma fahantay?
Si fiican.
Dadkii markaas waxay noqonayaan mutual interest, dad oo wax fahmaya bay noqonayaan, ma fahantay?
Si fiican.
Because waxa waaye xilligii tacliin
Dad hantiilayaala bay noqonayaan oo iyaga loo shaqeeyo bay noqonayaan.
ayaga loo shaqeeyo bay noqonayaan. Hadda caalamku tacliim buu ku tartamay, innaguna waxaan ku tartamnay musuq maasuq iyo tuuganimo iyo xaaraan iyo macsi iyo boob iyo qas iyo mataqaanaa dowlad la'aan baynu ku tartamnay.
No.
Meesha caalamku uu ku tartamay horumar iyo koronto iyo gawaari mataqaanaa ku shaqeeya electric ku shaqeeya iyo halkaas heerarkaas ay marayaan iyo tareeno 2000 oo kilomitir soconaya, 2 saac keliya soconaya, dadku meeshay ka samaysteen. Innagu waxaynu ku tartannay xumaan baynu ku tartannay iyo mataqaanaa iyo inaynu magan Allahi magan rasuul dhahno oo dadkii shalay 72dii batroolka helay aynu barino dhahno.
Su'aasha isweydiinta lihi waxa weeye, waxaynu leenahay hay'ado kala duwan baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, culimaynu leenahay, dad islaama baynu sheeganaynaa. What's going on? Waa maxay waxaan? Xanuunkani muxuu yahay niyo? Maxay xageeba maxaa ku dhahday? Maxaa ummad islaama oo isku maxaa ku dhahday dhulqaniya ku nool oo waxa weeye isku afa oo waxa weeye dhaqan leh oo waxa weeye oo haddana noocana, waa maxay waxani? Maxay tahay sababtu? Bal hadda halkaa maxay ku dhahday?
Soomaalida meesha laga galayba waagii hore ee 60 sano ka hor, 70 sano ka hor, xilligii sayidka, waxa dadka hagi jirayba wuxuu ahaa dhaqanka iyo isimada.
Aye. Si fiican.
Isimadii walaal waxay ku soo baxeen niman laaluush qaata oo nimanka waxbooba la shaqeeya. Nimanka waxbooba ayaa u keensanaya midka xildhibaanka. Midka xildhibaanka markay u keensadaan, xoogaa lacaga cimaamada ugu soo duubaya. Marka isinkii reerkaas sheeganayay, reer quraac sheeganayay ama reer qansax sheeganayay baa tuugga soo saxiixaya.
Subxaan Allah.
Ma i fahantay?
Subxaan.
Marka dhibaatada dhacday waxay tahay denigan hadda markii uu dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu ridayey, wixii waxaan oo dhan usoo saxiixay isime ay ahaayeen.
Wa
Nimankii la keenay oo dalka halista geliyey oo dhibaatada inoo geystana isimay ahaayeen, because nimankan tuugada ah oo nimanka maamul goboleedyada sheeganaya, nimankay soo doorteen, nimanka saxiixay waa isimada weeye, ma fahamti?
Waaye.
Marka isimadaada la iska soo galay iyo nabadoonayaasha. Reerkii aan isin lahayn oo nabadoon leh, nabadoonkoodaa soo saxiixay.
Okay, hadda marka aynu taaganahay xaaladda Garoowe, marka aynu taaganahay ama Puntlandba, simadii waxay ku dhawaaqeen inay arrinta gelayaan oo ay dhexdhexaadinayaan. Shacabkana waynu aragno, shacabkii reer Garoowe doorashay rabaan. Maxaa laga filayaa? Waxa weye maxaa ku dhaha qolya dhaqanka waxa weye maxaa ku dhaha isu yimi ee hadda arrinta dhexdhexaadinaya, qaar badan oo waxa weye maxaa ku dhahday siyaasiyiina oo u sharaxan kursiga, waxa weye maxaa ku dhaha aynu arkayna iyana inay isimada ku dhuumanayaan oo isimada ay aad u weyneynayaan, ayna ma garanaysaa aranjanta laftoodana ay garab siinayaan. Marka isimadu shacabkii daroonkooda way arkeen, waddankii doorashaa ka dhacday, Garoowe iyo laba degmo keliya ku soo hadhay. Maxay tahay waxa laga sugayaa ama ay tahay shacabku maxaa ku dhahdaa ay tahay inay maanta tallaabada laga sugaya waa maxay?
Waxaa laga sugayaa horti laa taqnaduu min raxmatillaahi.
Dhibaato badan baa dalkan ka jirtay oo dadkan la soo gaarsiiyey, looguna talagalay in lagu burburiyo. Dantii lalahaana waa laga gaaray.
Si fiican.
Marka maadaama Ilaahay uu inagu yidhi laa taqnaduu min raxmatillaahi, raxmadayda ha ka quusanina uu yidhi, waan rajaynayaa inay isimadu go'aan fiican inay ka qaataan oo lacagtooda iyo dantooda khaaska ah iyo guryahooda ayan danayn, inay ummadda u daneeyaan.
Si fiican.
Haddii ay damcaan.
Maxaad ka wadaa inay bal ummadda u daneeyaan oo ay bal hadda halkaa fasiran ujeeddadu markaa ma maxay, waa maxay waxay samaynayaan oo aad leedahay inay sameeyaan?
Inay ummadda u daneeyaan hadday arkeen inay shacabku ay rabaan doorasho qof iyo coda ay rabaan.
Si fiican.
Waa laga yaabaa inay go'aankaas qaataan oo ay dhahaan: niman yahow, wixii aanu wadnay iyo musuq maasiqi waana lagu fahmaye, ma samayn karno inaan golaha baarlamaanka iyo legislationka qolyahan sharcigan qoran oo la furayo oo dastuurkan la furayo oo dadkan degaanka degan oo qaarkood aan xildhibaanada lahayn xildhibaano ay helayaan oo dadku ay xaquuqooda helayaan, ummadduna ay simanaan hayso, ayaa dadka dadi ugu jirtaa. Marka toosh ha nagu ifinayna maadaama aan isimadii nahay, oo inay ceeb ka cararaanna waa suuragal.
Si fiican.
Hadday ceeb ka carari waayaanna, dee meeshani way ku daysay, waxay noqonaysaa in magaaladan laga guuro, dadka inta kale ay tashadaan. Looma xayirnaan kara laba isin. Hadda mindida seeftuna waxay dul taallaa Suldaan Garaase iyo Islaam Ciise ay dul taallaa, ma fahan?
Si fiican.
Hadday tuugadan iyaga ku reerka ah ay taageeraan, dee waxay noqonaysaa reer Puntland waa badan yihiin, reerkanina waa hal jifo, Puntlandna 150 jifaa degan, 149-ka kale inay go'aan ka gaaraan oo ma taqaannaa meel walba hadda waa dhisantay oo caasimad meelo badan oo capacity qaadi karta baa jirta, caasimad ahaan qaadi karta.
Si fiican.
Oo Buurtinle iyada ku dhowo 100 iyo xoogaa u jirta baaba magaalo weyn noqotay, Carmaa magaalo weyn ah. Waxay noqonaysaa markaas in go'aan laga gaaro, because de shalayba Garowe dadkan oo isu yimi baa caasimad ka dhigay, ma fahamta? Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise keligood kama dhigin, ma fahamta?
Si fiican.
Marka sidaas bay noqonaysaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu in ay wanaagga ka raacaan, lianna waan aragnaa annagu tooshkaanu ku ifinaynaa, ma fahamte?
Si fiican, maasha Allah, maasha Allah.
In Allaha yaamurukum bilcadli walixsaan baan u akrinaynaa, ma fahamte?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, waxaa jira Sharmaarko, waxaa jira niman siyaasiyiina oo aad arkayso inay eedaynayaan waxa weeye isbedel doonka, iyagoo ka fiirinaya Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin aan fiirinayn rabitaanka shacabka. Waa niman waxa weeye niman qaarna waa nimanka jooga dee dabka sita ee maxaa ku lahdaa shidaya colaadda shidaya ee ku adeeganaya maleeshiyaadka. Qaar kalena dabadday joogaan oo waxa weeye maxaa ku lahdaa dhaqankay xitaa barashar garaynayaan. Oo hadda wadaadkeennii baaba arkayay, Sheekh Cabdi Xirsi baan arkayey, Axmed Ciise baan arkayay, Cawad wasiirkii hore arrimaha dibaddaan arkayey, oo runtii isna maanta la waraystay oo maxaa ku lahdaa Daljir ay waraysatay baan arkayay waraysigiisa. Marka dadkaas waxa weye dabcan kuraasdoon weeye, oo dee waan ogahay inay maxaa ku lahday labaduba ay tartanka ku jiraan. Waxa weeye maxaa ku lahdaa Axmed Shiikhuna waa sheegay, hore uu sheegay, Axmedna hadduuba dee warkiisu waa cad yahay. Nimankaasna waxaa muuqata inay ay magaranaysaa aad iyo aad ay ugu daaban yihiin nimanka Aranjan. Maxaynu ka odhanaynaa nimanka ayaga?
Waxaanu ka odhanaynaa Soomaalidu qaacido khalada oo dembi ah oo waxay qaateen maahmaah jirta, oo dee maahmaahduna wax sharciyad dadku qorteenna maaha, wax diinta Islaamkana kusoo arooray maaha. Ma ogtahay, faqiir bahdi kama jannato kama maqasho.
Si fiican.
Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaalkaa u hiili, hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili.
Si fiican, ansur akhaaka daaliman oo madluuba, sax wey.
Ha, marka hadduu gardaran yahay see nagu hiiliyaaba rasuulka la weydiiyey. Waxaa la yidhi hadduu gardaran yahay ka qabanaysaa, ma fahantay?
Gardarrada ka
Beeshaas ay nimankaasi kasoo jeedaan aniguba waan ahay, waxaan ka socdana raalli kama ihi. Marka nimankaasi ayagoo niman waaweyna oo wax bartay, weliba Axmed Ciise Cawad waan ka xumahay iyo Sheekh Cabdi Xirsi. Sheekh Cabdi Xirsi dhinac waa dhakhtar oo waa radiology, dhinac dhaqaaluhu bartay, dhinac diinta Islaamka buu bartay oo magacii titleka shiikhuu wataa, ma fahamtay?
Si fiican.
Ninka kale oo Cawadna waa nin Bangigii Soomaaliya xilligay dowladdu jirtana kasoo shaqeeyey, Suudaanna United Nationka Soomaaliya ku matalayey, Maraykankana safaaradda Soomaalida Soomaaliya ku matalayey, wasiirka arrimaha dibadda oo Soomaaliyana soo noqday.
Si fiican.
Marka nimankaas iyaga ah waxay isku jifa yihiin oo aad isu sii xigaan odagan Faroole, ma fahantay, iyo inay Cilmi Shido.
Si fiican.
Marka dee qabyaaladii idin qaaday ha idin soo dhigto baan leeyahay. Waan u
Marka ma qabyaalad ba waxaynu odhan karaa hadda ma garanaysaa Sheekh Cabdi Xirsi oo kale qabyaalada waa Faral waa kasoo horjeedo, in badan buu kasoo horjeeday, iyo Aaran Jambo waynu arkaynay. Waxaynu odhan karnaa waa inkastoo qabyaalada iyo damacu dee ay walaala yihiin oo waxa qabyaaladaba inoo keenayba uu damac qaldan yahay, waxaynu odhan karaa, maxaa ku dhahday, qabyaalad baynu odhan karnaa mise waxaynu odhan karaa damac siyaasi iyo damacii siyaasiga ayaa meesha ka galay odayada?
Waxaanu odhan karnaa waa qabyaalad, lianna Cabdi Xirsi isagoo nimankaas taageerin ayuu kursi Puntland ka raadsan karaa oo dadkuna ay jecel yihiin, Soomaaliduna ay jeceshahay.
Si fiican.
Ma fahantay? Marka anigu aad baan uga naxay markaan isaga arkay, laakiin waan u ducaynaya, waxaan leeyahay hadaaya min Allah. Waxaan ku hadduuna dhegaysanaya waxaan dhihi lahaa, war Cabdi ow, intaa meel soo fadhiisatid waxaa ku tidhahdaa ummadii hay Soomaaliyeed oon dhagahooda aan wasakheeyey raalli ahaada.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay ha ka keeno. Ku soco, ku soco, miyaa kaagama goyna? Ku soco.
Haa, marka waxa weeye nimankaasi Aaran Jan bay u shaqaynayaan. Aaran Jantuna waxa weeye xaaraantii ay cuneen way ka dhargila yihiin, ma fahantay? Marka anigu waxaan jeclahay xataa qofku hadduu tuug yahay, hal mar hadduu waxado inuusan dib kuugu soo laaban. Dadka xasuus baan xasuusinayaa. Cabdiweli Cali Gaas baa yimi meeshan la dhaho Puntland, professor baan ahay buu yidhi, dhaqaalyahana dhaqaalahaan bartay, Puntland anigu ka shaqaysan maya, waan u shaqaynayaa buu ku yidhi, ma fahantay? Wuu ka shaqaystay, dekadii Boosaasuu gaday, waddadii wuxuu cunay Garowe iyo Gaalkacyo, cashuurtii buu dadka ka aruursaday. Maalintuu ka tegay dib uga soo noqon, wuxuu noqday nin oo beri wax dhacay buu noqday, ma ogtahay? Marka Aaranjan way noqon waayeen rag beri wax dhacay bay noqon waayeen, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka inay intayna dhaceen oo dadka dhaceen waxay ahayd inay dadka ka cararaan oo ka dhuuntaan bay ahayd oo aan qalalaaso gelin, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Marka hadda mindida dhaawicii iyagaa isku fogeeyey, ma fahanta? Mindi bay awalba dhabarka kaga jirtay, mindidii bay hoos isugu geeyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ayay Cambaro, ayay sug wax yar, wax yar sug, Sharmaarkow. Ayay Cambaro, khayr Allah ku siiya. Waxaad iga soo wacdaa Messengerka ama telefoonka meesha ku qoran. Waan isku dayay inaan soo qabto, laakiin weli waa hadduu soo qaban kari waayo. Markaa sidaa ama soo Messengerka iga soo wac ama telefoonka iga soo wac. Ku soco Sharmaarke, maxaa tiri gabadhi tiri soo qaban?
Waxaan Ilaahay ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu caqliga u soo celiyo oo tuugtan Xamar ku habsatay oo Kismaayo ku habsatay oo mataqaanaa Hirshabeelle ku habsatay oo Puntlandta ku habsatay oo Somalilandta kuwa isku la baxay ku habsatay oo Hargeysa jooga inuu Ilaahay ummadda ka qabto. Dadka kale oo waxaa taageera qaskaa taageerana inuu Ilaahay mataqaanaa maskaxdooda hidaayo kusoo rido ayaan uga rajaynaynaa.
Allahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaala ilaahay ha garansiiyo. Waxaynu u gudbaynaa, waxa weye, maxaa ku lahda, SSC iyo meelaha kale baynu u gudbaynaa insha Allah. Dadku waxay qabaan duulaankan Garowe lagu soo qaaday waa dhabarjabin la dhabarjabinayo halganka SSC ka socda. Marka arrintaa maxaad ka leedahay adigu?
Arrintaasi waxaan ka leeyahay 100% waa run, lianna nimankan Aranjantu iyo nimankan SNMtu waa shuraako. Waxaana lagu shuraakoobay qolana waqooyiga inay dhacdo, qolana goboladan waqooyi bari oo Puntland la dhaho inay dhacaan, ma fahamtid? Wixii dowladda federaalka dhexe oo boobka lagu soo helana inay keligood cunaan oo lakala goosto. Waa badiyo biyaha u badi baa la rabaa inay Soomaaliya ku noolaato. Marka waxay rabaan qof walba wiilkiisa oo naboobayo inaan dhaxalkaa ku jirno ilaa qiyaamaha aan ku gaarno xaqdarradaas iyo dulmigaas. Oo ummadda Soomaaliyeedna ayan wax dowlada iyo nidaama ayan arag, dadkuna nidaamka ilaawaan oo la noqdo animal zoo, beerta xayawaanka oo kale loo noolaado.
Okay, dadkan marka culay soo dhawow, aad baan kusoo dhaweynaya. Marka dadkan maxaa ku dhahday goboladan jooga, sida hadda dhulkan aynu ku noolahay Sharmaarkow, shacabku waxa weeye waa Hantilayaasha waxa weeye maxaa ku dhahday dalalka waxa weeye galbeedka iyaga ayaa waxa weeye maxaa ku dhahday maanjgareeya qofka noqonaya ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare, marka ay doonaanna iyaga ayaa tuura. Marka ma tahay inay shacabku ay kacaan oo ay waxa weeye ama kuwa SSC ha noqdeen ama kuwa Puntland ha noqdeen ama kuwa kale koonfur jooga sida hadda gobollada aynu u gudbi doonno iyagana ha noqdeen, shacabku inay dareenkooda waxa weeye inagoo bogaadinaynaa waxa weeye maxaa ku dhaha runtii waxyaabihii Garowe ka socday ee shirarkii kala duwanaa ee waxgaradka iyo siyaasiyiintu aynu ka boodnay ay ahayd inaynu bogaadino waxgarad badan, siyaasiyiin badan oo dareenka dadka ku hadlayay inagoo bogaadinayna, haddana shacabku inaanay noqon yacni wax uun waxa weeye maxaa ku dhaha xoolo xere ku jira oo dee waxa weeye maxaa ku dhaha lagu dul gorgortame, inay qaataan doorkooda oo ay waxay diidayaanna ay sheegaan, waxay doonayaanna ay sheegaan oo ay caddeeyaan oo bannaanka ay u soo baxaan. Maxaad ka leedahay arrintaa?
Wallaahi aad bay u fiicnaan lahayd, in badan baan u sheegnay, laakiin maba fahansanaba in oo mataqaanaa shacabku awoodda leeyahay. Waxay aaminsan yihiin shantaa nin oo boobtay inay awoodoodu ay iyaga awoodooda ay ku hadlayaan bay aaminsan yihiin, ma fahanti?
Salamadii yaryaraa ilaahyadii maxaa ku dhahday kufaaru Quraysh iyo maxaa ku dhahday reer Caad iyo reer Samuud iyo inay yihiin oo ay iyaguba leeyihiin bay u haystaanba.
Iyagu inay leeyihiin bay u haystaan, ma fahanti?
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Because nin hooyooyinka Soomaaliyeed
Culay, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaa culaya. Wacalaykum asalaam, mid lamida walaal, ku soco.
Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo halkaa degan, hadday xisaabtamayaan nimankanba kuma gorgortameen oo hortooda xabad kuma tuureen, ma fahanti?
Si fiican.
Leanna dad dantooda garanaya bay ahaan lahaayeen. Waxay dhihi lahaayeen maxaanu haysanaa after dowladdii naga duntay? Waxay ka bilaabi lahaayeen Somali currency, lacag Soomaaliya ma haysanaa?
Si fiican.
Maya.
Si fiican.
Waxay ka bilaabi lahaayeen amni ma haysanaa? Maya. Waxay dhihi lahaayeen iskuulle firiya ma haysanaa?
Si fiican.
Maya. Isbitaal aan bukaanka yaga dhigna ma haysanaa? Maya.
Si fiican.
Gabadha umulaysa MCH ay ku umusho ma haysanaa? Maya. Way xisaabtami lahaayeen, moogtahay?
Si fiican. Si fiican.
Dad waxay noqon lahaayeen human resourceska wax ka fahansan, wiilka yaga ama gabadha yaga dugsiga sare dhamaysa shaqa ma heli kartaa ama jaamacadda dhamaysa? Maya. Marka dad xisaabtamay ahaan lahaayeen. Hadday dad wax og ay yihiin, dadkan waa horey dhagxin lahaayeen. Ummadda Soomaaliyeedna dad waxay noqon lahaayeen dunida la jaan qaada oo sida dunidu u nooshahay u nool.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhibaatada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed aad baan uga xumay.
Ilaahay ha garansiiyo baynu leenahay, kama daalayna, waa inaanu kicino inta aynu kari karro insha Allah bismillaahi kariim, kuna celcelino, waayo dee wad wax kale ma haysano, badaal kale ma haysano inaynu waxa weye maxaa ku dhahday waan inagana wixii aynu aragno oo qaldan dee inaynu caddayno waa maxaa ku dhahday waa waajib ina saaran. Marka haddii aynu u gudubno dhinaca kale, dalkii waa ololayaa, waxa weye maxaa ku dhahday oo dhinac walba dhulkii wuu ololayaa, dhammaan wuu qiiqayaa. Marka waynu aragnaa waxa weeye Gedo waynu aragnaa, oo Koonfur Galbeed waynu aragnaa, oo waxa weeye Hiiraan waynu aragnaa. Ninkii la odhan jiray maxaa ku dhahday Xasan waxa maxaa ku Sheekh wuxuu joogaa hadda sanad iyo maxaa ku dhahday maqaan bilo, dalkiina waynu aragnaa siduu yahay. Maxaa xal ah? Maxay tahay maxaa ku dhahday waxa aynu yeelaya see dalka loo badbaadiyaa? Ilaa nin sanad joogay oo sidan dalku yahay, oo waynu arkaynaa duulaanka hadda la doonayo dhul in lagu burburiyo Koonfur Galbeed, oo la doonayo dhul in la cusub in lagu qabsado. Marka maxay tahay waxay waajibka maaragtay ama mas-uuliyadda inaga saaran halkaas, oo ama shacabka ha noqoto ama inagaba ha noqotee?
Wallahi mas-uuliyadda shacab ahaan ka saaran waxay tahay gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah in looga mudaharaado Xasan Sheikh iyo kooxdiisa. Haddii ayan taasi dhici karin, nimankan dee baarlamaanka isku sheegay waa niman dee meesha fadhiyo oo tuugadani ay soo doorteen, lacag bay qaateen, ma fahantay?
Si fiican.
Alla yaa raxma Maxamed Siyaad Barre, codadkiisa duuban waxaan ka haynaa ninka Jaysan Gob maaha, ma ogtahay?
Si fiican.
Marka nimankan baarlamaanka lagu sheegayo oo 325-ka xildhibaan gaaraya oo lagu tilmaamay golaha aqalka sare iyo aqalka hoose lagu tilmaamay, waa niman laynoo soo xulay oo selected ah, inagu aynan soo dooran oo magaceenna ku imaan oo cid ay matalaan ayan jirin.
Si fiican.
Marka waana caada qaatayaal. Ninkan iyagoo caadaqaatayaal ah, haddii Ilaahay fahmo kusoo dejin lahaa, intay isu imaadaan bay naga ridi lahaayeen, ma fahamti?
Si fiican.
Marka dee umana jeedo abaabul baarlamaan oo ninkan looga soo horjeedo, lianna sharciyo badan oo waxaa jira keligiis uu saxiixday oo uu meel marsaday. Waxaa ka mid ah baddii Soomaaliya uu European Unionkii uu ku soo celiyey oo 50 iyo dhowr milyan ka qaatay. Waxaa ka mid ah 20 milyan oo kale oo hadda dhowaan akoonka lagala baxay. Waxaa ka mid ah, Allahu mustacaan, lacagtii bangiga looga tagay oo dowladdii hore uga tagtay oo wiigii ugu horreysa lagu kala yaacay. Waxaa ka mid ah saraakiishii dowladda Soomaaliya oo Turkiga iyo ay soo tababareen oo la wada laayay. Waxaa ka mid ah dhalinyaradii Eritreya laga keenay oo haafba la cunay oo laygu yidhi haaf ka mida maba noola. Waxaa ka mid ah marka 10 8-dan meelood oo ololeysa oo dalku uu ka mid yahay. Iyadoo saas ay tahay, waxaa ka mid ah hubkii Turkiga uu dowladda ku taakuleeyey inuu maanta Al-Shabaab gacanta u galay, ma fahamti?
Si fiican, si fiican, cajiib wey.
Saraakiishii ugu sarreysay dalka intoodii badnaydna lagu laayay Galguduud, meesha la dhaho Galmudug.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waxaa ka mid ah marka dhulboobka magaalada Muqdisho ka socda ood og tahay. Waxaa kaloo ka mid ah shacabka Muqdisho oo dhahaya barakicin baana lagu sameeyey.
Subxaan Allah, subxaan Allah, wax la yaab leh, wax aad u la yaab badan. Waxaan kaloo maqlayay suntii buu waxa weye, maxaa ku dhaha, waagii dhawada Talyaaniga tegey, siduu suntii Cali Mahdi oo kale buu soo saxeexay. Arrintaana ma maqashay iyada?
Waan maqlay, wax walbana way ka suuroobaan. Ninkan wax agtiisa xaaraanka ah ma jiraan.
Aad iyo aad. Allow sahal amuuraha, allow sahal amuuraha. Insha Allah bismillahi karim, waxaan samaynaynaa, waynu waana u ducaynaynaa, waana dadaalaynaa haddii Alla yari. Dalkana insha Allah waxaynu leenahay Soomaaliya kaca, kor u qaada caalamka, Soomaaliya kaca. Allah ha garansiiyo, Ilaahay ha garansiiyo. Fariintaada waxa weeye aad u dirayso, waxaana jeclahay bal inta xaaladani hadda Garowe ay taagan tahay inaynu ku soo noqnoqonno oo bal aynu insha Allah bismillahi karim isha aynu ku hayno hadba meesha ay marayso. Waayo dee haddii aynaan waxa weeye hanti weeye aynaan ilaashan, waxaa laga yaabaa dee meel qalada inay ka dhacdo. Marka waxaan rajaynaynaa in dadka reer shacabku ay nagala soo qayb galaan oo ay dareenkooda soo dhiibtaan, reer maxaa ku dhaha Puntland oo dhan, oo rabitaankooda ay sheegaan insha Allah bismillahi kariim. Marka maxay tahay fariinta aad u dirayso waxa weeye maxaa ku dhahdaa shacabka reer Garowe iyo maxaa ku dhahdaa saddexdii degmaan doorashada gelin iyo guud ahaan Puntlandba?
Doorashada gelin waxaan leeyahay, Aranjan ma aha cunug yar oo 2 sano jira oo shalay dhashay. Waa nimankii aad ogeydeen hal tuulo oo ka mid ah gobolka Nugaal hal ceel biyood ah ay ka qodeen lama arag. Hal isbitaal oo MCH ah oo gabdhaha Soomaaliyeed oo ku umulaan oo carruurta looga dhaliya ay ka dhiseenna lama arag. Hal iskuul oo ay meeshaa ka dhiseen ama tuulo ay ka dhiseenna lama arag. Magaalo ay laami mariyeenna lama arag. Marka waxaan dibindaabyo ahayn oo cashuurta Puntland inay intay aruursadaan oo allow xaajiga xoola si aan ka xoogsanay, kadibna ay dhahaan oo Xamar ay kursi kaga raadsadaan oo Puntlandna ay noqoto buundo bridge Xamar looga gudbo ay noqoto, ma fahanta, oo kursi Xamar looga raadsado. Waxaanan ahayn meesha kuma haysaan haddii aad tihiin reer Nugaaleed iyo haddaa caam ahaan shacabka Puntland aad tihiin. Marka waana og tihiin in ka badan 200,000 oo dhalinyaro ah baa 10kii sano oo ugu dambeysay kasoo haajiray dad deegaanadaas oo qaaradda Yurub iyo Africa iyo mataqaanaa Aasiya iyo
meel walba u yaacay.
Meel walba u yaacay. Marka haddii aad rabtaan idinkuna de inaad qaxooti cusub oo soo yaaca oo dhulka iyaga u banaysaan aad noqotaan, dhulka markaad iyaga u banaysaanna nimankan dhulka way gadanayaan. Ilaa dhulka hadday cashuur ay qaadaan ay waayaan, dhulka markaas iib buu noqonayaa, ma fahantay? Bagcado Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo laga xaraashuu noqonayaa, ma fahantay? Ile waa meelaan cidna joogine.
Si fiican.
Marka haddaad rabtaan in dhulka la xaraashana, dee nimankaasi waxay doonayaan iyo damacooda u fuliya. Haddaad rabtaan inaad noqotaan dad dowlada oo degan oo dhulkooda amni ku haysto oo dhulkooda Ilaahay u barwaaqeeyo oo xaqa iyo sunnaha fahamsan aad tihiin oo islaama, nimankaas damacooda hala diido baan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Waxaan isu soo noqon doonaa insha Allah haddii berri aynu waqti helo, galabtii oo kale, xiliyadan oo kale, iyo wixii cusub waxa weeye hadba ka cusub, waayo waxaynu maxaa ku dhahday dee waajibina saaran baynu gudanaynaa inaynu bal Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa inuu golaha odayaasha dhaqanka inuu xaqa garansiiyo. Waddanku wuxuu leeyahay waxa weeye baarlamaan buu leeyahay, waxa weeye maxaa ku dhahday dowlad nidaam buu leeyahay dawliya, waxa weeye oo waktigoodii waxa weeye wakti badani u hadhay, rabitaanka shacabka intaas oo wada socda inaanay ka hor iman baynu rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Haddaad iyagana kelmadaada sii raacsanaysana ku darso.
Hal mid baan Yuusuf oo sii raacinayaano hilmaamayaa.
Waay.
Nimanka maanta Deni ka dhigayaa qulub xaaraana.
Si fiican.
Oo Deni maanta la kharaar yahay.
Si fiican.
Deni shalay wuu la wanaagsanaa, waxay ahaayeen nimankii Boosaaso ku weeraray Deni. Waxay ahaayeen nimankii
Dowladda arrin lagu weeraray.
Ha, ninkii ini Saalaxdeer nimankii ku weeraray bay ahaayeen feristi markuu Deni yimi oo yidhi ini Saalaxdeer meel yar uu ka beriiseeyo oo kooxdan waxboobaysu ka mid ahaa, maadaama kooxdan waxboobaysa uu ka mid ahaa, aan qabiil ahaan ku qaadano oo Deni ou nooga qaad nimankii yidhi bay ahaayeen Aranjan, ma fahant?
Si fiican.
Ninkaas markay ku bilaabeen waxay ahaayeen, Allahu mustacaan, nimankii ini Diyaano ku weeraray oo Boosaaso ku weeraray oo 20,000 oo qoys Boosaaso ka qaxiyey bay ahaayeen, ma fahant?
Si fiican.
Waxay ahaayeen nimankii nabadoonnadii beesha Dubayse Warsangeli nimankii ku laayay oo Deni u adeegsaday bay ahaayeen.
Si fiican.
Guddoomiyihii gobolka Nugaal nimankii ay ku maqan tahay gacantooday ahayd.
Si fiican.
Nimankii Dhoobo Daareed ee Deni ku weeraray, Deni way isticmaaleen, moogta isaga waa la isticmaalay.
Si fiican.
Ee ku weeraray bay ahaayeen. Nimankii waxay ahaayeen isimada nabadoonnada ee gobolka Mudug, khaasatan beesha Cumar Maxamuud, xabadda la dhacay oo intuu Rooble uu usoo diray telefoonka oo yiri ma badbaadeen. Oo Rooble la shaqaynayay, Rooble oo dalka burburinayay oo macmiyad imaaraada gelinayay. Nimankii la shaqaynayay bay ahaayeen. Marka maantay hadduu ninkan miyirka usoo noqday uu yidhi war dadkaani hadday codaynayaan ha codeeyaan, oo weliba hadda aanu ognahay xisbigiisu xisbiga labaad inuu yahay oo in Diyaano uu kaga codod badan yahay gobolkii Mudug caam ahaan iyo bari.
Waaya.
Uu kaga cod badan yahana la ognahay. Dadkuna inay codeeyaan oo matalaad dhaba ay helaan oo qofkay u baahan yihiin ay helaan, ay nimankan diidan yihiin. War nimankaasi waa nimankii intaasoo dekanaa idin geystay, badahana waa nimankii kiraystay weeye, ma fahanta?
Si fiican.
Shirkadda Saarisoo la dhaho macdanta gobolka Bari ka gurtana nimanka iskale weeye.
Si fiican.
Marka nimankaas intaasoo tuuganimo ah oo fawaaxisha idin geystay baa maantay ashraaf noqonaya, anigu ma aaminsani, ma fahanti?
Si fiican.
Marka waxay horey u laqi kareen waa u laqeen. Bulshoy ha la iska cayriyo nimankaas. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Berri baynu isu soo noqon doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, iyo wixii cusub hadba iyo wixii talooyin aynu dhiibanayno insha Allah bismillahi kariim. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga, Sharmar.
Aad baan ku idiin salaamaya adiga iyo dhegaystayaasha Soomaaliyeed oo dhan.
Waa iyaaka saaxiib, waa iyaaka, waa mahadsantahay. Sidoo kale adigana aad iyo aad buu umahadsan yahay walaal, idinkana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala amuuriheena san haynoo dhoofiyo. Soomaaliya kaca, kor u qaada caalamka oo Soomaaliya kaca, kufkaa u caraabe Soomaaliya kaca. Waxaynu u yeedhaynaa shacabka Soomaaliyeed baynu u yeedhaynaa. Waxa weeye waa inaan dhaqankan waday madaxna ka noolka ah ee gaboobay waa inaynu maxaa ku dhaha laga dhaxlay ummadihii Ilaahay halaagay, waxa weeye maxaa ku dhahday Fircoon iyo waxa weeye maxaa ku dhahday maxaa ku dhahday kufaar Quraysh iyo qoomkii la odhan jiray maxaa ku dhahday qoomo Nuux iyo qoomo Caad iyo waxyaabihii laga dhaxlay ee madax ka noosha ahaa ayaynu waxa weeye maxaa ku dhahday ayaynu dib ugu noqonnay. Sidaa darteed ayay Cambaro waan soo qaban kari waaye, ayay Cambaro waan soo qaban kari waaye. Waan arkay saaxiib, waan isku dayayaa balada ayay Cambaro inaa waco. Ayay Cambaro ma joogtaa? Bal ayay Cambaro soo dhawow haddaad. Waan wacay Sharmaarko. Ayay Cambaro, Ay Cambaro iskaalay. Waxaan u malaynayaa khadka ka xun oo maxaa ku dhahdaa aan gaadhayn, insha Allah bidnillahi kariim, internetka ka maxaa ku dhahda xun baan filayaa, waayo waan isku dayay inaan soo qabto, laakiin may suurtogelin. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeedow, kaca oo difaacda rabitaankiina meel kastoo aad joogtaanba, gobol kastoo aad joogtaan iyo degmo kastoo aad joogtaan, difaacda rabitaankiina. Wallaahi baanay waxba idiin soo socon, cid kaloo wax idiin soo wadaa ma jirto ilaa aad kacdaan idinku. Waayo dhaqankani waxa weeye boqolaalkii sano ee lasoo dhaafay way inoo joogeen, meesha aynu naalan ayaga ayna dhigay. Culimadu waxa weeye maxaa ku leedahay way joogeen, waxay awoodi 30 sano ayaynu dhowr 33 sano ayaynu dowlad la'aan nahay, way isu iman kari laayeen culimada iyo maxaa ku barnaamijyaan ka geli doonaaye. Culimadeenna iyo dhaqankeennu way isu iman kari laayihiin, waxbay iska weydiin kari laayihiin badbaadinta dalka, badbaadada dalkan iyo dadkan. Sidaa darteed waa inaynu baraarujinaa, waa inaynu inagu baraarujinaa, waa inaan inagu toosinaa, waa inaan waxayna ku baraarujin karnaa, waa inaan kacnaa, waa inaan kacno oo shacabku ay kacaan. Shacabka reer SSC waxaan leeyahay kacdoon baad ku hesheen waxaad haysataan. Halkii aad maalintii aad kacdoonka bilowdeen aad uu joogay waxa weeye maxaa ku dhahdaa SNM ay joogeen bay joogaan, magaalada dushoodii bay fadhiyaan. Guuta koowaad, gabdhihii guuta koowaad ee magaranaysa SSC waxaan leeyahay kaca, kuwa gobolka Nugaal iyo Puntland waxaan leenahay kaca oo rabitaankiina sheegta. Waad ogeydeen 5-tii sano, 4-tii sano ee maxaa ku dhahdaa 3-dii sano uu joogay Siciid Cabdullaahi Deni, wixii caddadii nagala soo xidhiidhay halkan oo ayna lahaa makhraj baanu u baahannahay, badbaadaanu u baahannahay, dhibaataa nagu socota, waxaa noo gudbiya, maxaa ku dhahday barnaamijkaa naga gudbiya, waad ogeydeen. Waxaan leeyahay maanta jaanis haysataan, maanta waxaa laydin yidhi ku ciilbaxa, codkiina ku ciilbaxa oo cidda aad doonaysaan doorta. Waxa weeye waa inaad u kacdaan, waa inaad difaacataan fursaddii aad kaga badbaadi lahaydeen. Yacni maxaa ku dhahdaa koox qawlaysataa ama kuwa maxaa ku dhahdaa Deni ha noqdo ama qolo kale ha noqdo oo aanaydan idinku dooran oo maxaa ku dhahdaa ay dad doorteen, waa inaad ka soo horjeensataan, waa inaad isbeddelka taageertaan, waa inaad codkiina maaragtay rabitaankiina aad caddaysaan. Haddii kale de waa khatar baad ku jirtaan in gashaantiga aamus baa laydinku meeriyahay, in aamus laydinku maxaa ku dhahdaa laydinku aftuubo way dhici kartaa. Dad badan oo ujeedooyin gaara leh oo waxa weeye maxaa ku dhahday iyagu ku helaya sidaa waxa weye maxaa sidii hore ka macaashaya ayaa jira. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Puntland oo kaca oo difaacda, maanta Ilaahay baa idiin keenay, waxaan idin filayn baa Alla idiin keenay. Ma idin filayn Siciid Cabdullaahi Deni, kama idin filayn runta markaa idiin sheego, kama idin filayn inuu maanta idin yaraado doorasho qof iyo coda baan qabanaya. Waxaa ku dhahay laakiin maanta waa jaanis wey, waa jaanis, ka faa'iidaysta jaaniskaas. Waxa weeye sidaas si lamid ah waxa weeye maxaa ku waxaan leeyahay reer Gedo waxaa idinla gudboon inaad kacdaan, reer Gedo inaad kacdaan oo shacabku kaco oo degmooyinka gobolka Gedo oo dhan aad codkiina bannaanka keentaan oo maamulka aad la shaqaysaan, taasaa idinla gudboon. Reer Hiiraan sidaasi lamid aan leenahay, waxaan leenahay reer Hiiraan idinkuna war waxaad dalka aad ku badbaadi kartaan oo cadowgeena aynu ku jebin karnaa waa kacdoon shacab wey, waa kacdoon shacab. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa reer maxaa ku dhahday Hiiraan ama magaranaysa maxaa ku dhahda Beledweyne siday isu garab taageen ninka la yidhahda maxaa ku dhahda Cali Jeyte. Yes, waa in la ilaaliyo Cali Jeyte, Cali Jeyte waa halgamaa. Sidaas si lamida Koonfur Galbeed in la difaacaa loo baahan yahay. Waynu arkaynaa dadkii waxa weye maxaa ku dhahday 91-kii yimi gobolka Shabeellada Hoose, maxaa ku dhahday iyo magaranaysa maxaa ku dhahday kuwii gargaarada ayaa leh meeshan annagaaba leba oo sheeganaya. Waa inuu shacabku ka dhiidhiyaa, waa inuu shacabku bannaanka u soo baxaa, waa inuu taageeraa isbeddelka iyo maxaa ku dhaha ka hortagga waxa weeye afduubka iyo dhaca iyo boobka. Muqdishaa la dhacay, shacabka Soomaaliyeedow, Muqdishaa la dhacay, hantidii ummaddaa la boobay, guryihii dadkii waxa weeye Soomaaliyeed ee waxa weeye Xamar ka qaxay waxa weeye hantidoodii laysma weydiin, sidii saasaa lagu xalaalaystay, caasimadii waa la baktiistay. Marka waxaa la doonayaa maxaa ku dhaha Koonfur Galbeedna sidaasi lamid aa la rabaa in loo burburiyo, waa inaad oo la afduubo oo maxaa ku dhahday sidaa loo dhaco, sidii caasimadii dalka loo dhacay ee loo kufsaday ayaa la rabaa Koonfur Galbeedna in loo kufsado. Waxaan leenahay ka kaca fadhiga oo insha Allah bismillaahi kariim codkiina bannaanka usoo dhiga. Maamulka waxa weeye maamuladana waxaan leeyahay ama kuwa Koonfur Galbeed ha noqdeen Ama kuwa maxaa kula Hirshabeelle ha noqo, ma garanaysaa, Hiiraan ha noqdeen, ama kuwa Gedo ha noqdeen, ama kuwa SSC ha noqdeen, ama kuwa maxaa kula Puntland ha noqdeen, waxaa la rabaa shacabka in la tareerin gareeyo. War shacabka tareerin gareeya, war shacabka bara inay shacabka aayahooda ka tashadaan oo ay isdifaacaan oo ay cadkooda dhacsadaan oo ay ma garanaysaa xumaanta ay qofka aan istaahilin ay iska qabtaan oo ay ka hor yimaadaan. In la baro ayaa la doonaya haddii aanay garanayn. Marka maamuladow, nimanka hogaamiyayaasha ee hadda joogow ee weerarka lagu yahayow, shacabka waxa weeye maxaa ku dhahdaa kiciya insha Allah bismillahi kariim, oo abaabula oo inay rabitaankooda sheegtaan waxa weeye maxaa ku dhahdaa kala shaqeeya. Ilaahayna hayna waafajiyo baan leeyahay oo hayna badbaadiyo dhammaanteenba. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Culay waan kuu jeedaa, waxa weye maxaa ku dhaha halgamaa sare. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed gobol kasta waxaan leenahay Burco ha kacdo, waxa weye maxaa ku dhaha Hargeysa ha kacdo. Waayo shacabka Soomaaliyeed waa wada dulman yahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo waa dulman yahay. Walaalayaal, haddii ayna waxa weye dulmigaana kama kacayno oo kama bogsanayno, waxa weeye maxaa ku dhahda haddii aan shacabku aanu dulmiga waxa weeye aanu diiday. In Allaha laa yuqayiru qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa isbedelaan, mana duleeyo ilaa iyagu isduleeyaan. Dulligana kama qaado oo maxaa ku dhahda baraarug iyo barwaaqo iyo horumar ma siiyo ilaa iyagu baraarugaan oo ay doontaan xanuunkooda ay fahmaan oo waxa ka xun ay ogaadaan oo waxay u baahan yihiin ay baadi doontaan. Ina alinsaana ilaa maa saca. Insaanku wuxuu doono mooyaane wax kale Ilaahay kuma laha. Ama adduun aakhira ha noqoto ama adduun ha noqoto, waxaynagu dhacayaa waxaynu mas'uul ka nahay weeye oo aynu inagu waxa weeye gacmaheena ku kasbannay. Waxaan leenahay waa inaynu shacabka Soomaaliyeedo waa inaad kacdaan meel kastoo aad joogtaan. Ha ku hadlaynin nin horjoogaa ama mas'uulah, aayahaaga iyo masiirkaaga keliya ha ku halaynine, ka aad doonayso ee aad taageersan tahayna ku taageer oo wanaagga iyo waxaa weeye maxaa ku dhahday waxaad ku dooratay ku taageer. Kan aad ka soo horjeedana diid oo waxa weeye caddee mowqifkaaga caddee. Ilaahay subxaana watacaala hayna badbaadiyaan idin leeyahay. Ayo cambaro waan waayey Sharmaarko, ayo cambaro waan waayey. Allah ku barakeeyo adigana insha Allah. Saasaa inoo ballana, waa inoo iyo berri iyo beri dambe insha Allah. Bal waynu soo noqnoqonaynaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Inta aynu maxaa ku dhahday odaygii waa iska daalay oo marka xoogaa daalkii baa ku batay oo waxa weeye sidaasu ayaama isaga muddo dheer nag out buu noqday. Bal insha Allah bismillahi kariim, meel laga tagana lagadee ma aragno, meel laga tago oo laga aamusana ma aragno. Waxa weeye maxaa ku dhahday qayladiina waa aad bay u badatay. Marka Ilaahay subxaana watacaala hayna guuleeyo baynu leenahay. Guulaysta goobaad joogtaanba. Ballanteennu insha Allah waa inoo berri haddii Alla yari oo xiliyadan oo kale. Waxaan codsanaynaa dadka reer waxa weye maxaa ku dhaha Puntland oo kale, dadka reer SSC oo kale, dadka waxa weeye reer Koonfur Galbeed oo kale, dadka reer Gedo oo kale, dadka reer Hiiraan oo kale, dulmanayaasha Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inayna kuwa reer Hargeysa iyo kuwa reer maxaa ku dhahdaayey Burcaba ee isbedel doonka ah dhammaantood inay nala soo xidhiiri karaan oo dareenkooda ay cabiri karaan oo talooyinkooda ay dhiibi karaan. Sidaa ayaynu insha Allah bismillahi kariim aynu doonaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, Allah idin wada barakeeyo. Waa maxaa ku dhahday waqtigu ha idin wacnaada baan idin leeyahay. Wa sala Allahu caleyh wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.